Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeniyey in uu jiro heshiis ay xisbiyada kala saxeexdeen oo dhigaya in aan komishanka cusub dib loogu soo celin karin xubno ka tirsan komishanka hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Sabtida 16-kii Noofembar ka hadlayay furitaanka carwada caafimaadka Somaliland oo Hargeysa ka qabsoontay ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku cariyey inuu bulshada usoo bandhigo haddii uu hayo heshiis uu madaxweynuhu saxeexay oo dhigaya in aan dib loo soo celin xubnaha komishankii muddada dheer laysku khilaafsanaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in waxa keliya ee ay xisbiyadu ku heshiiyeen uu ahaa in lasoo doorto toddoba xubnood oo cusub, sababta loogu dari waayey in aan kuwii hore lasoo celin karinna ay tahay sharciga oo xubinta komishanka hore ka tirsan u ogolaanaya in dib loo soo cusboonaysiin karo.
Bal amuurta Ilaahay haddana labadaa qodob isu keeneeg. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka, qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweydii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ayla noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini aadam aan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filaayey.
Madaxweynuhu waxa uu si kulul xisbiga Wadani ugu eedeeyey ammaan uu sheegay inay mas-uuliyiintiisa u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka eedeeyey caburin ay dadkeeda ku hayso iyo in ay Somaliland saartay cunaqabatayn dhinacyo badan leh.
Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray, maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddaynu diidaana ha gudbinina. Waxaa ku xigtay ECAO isku dayaan diyaaradu inaan halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaadaba in cilaaqaadka loo jaroonaya, waar waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geeba in la soo dhaweysa, waa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda, ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mida. Waxaa wax laga naxaa ah in xisbiga Waddani rag ka mida ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysabaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egta.
Waxaa kale oo Madaxweyne Biixi xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey dagaalkii Tukaraq ku dhex maray Somaliland iyo Puntland iyo inay fidno dagaal ka wado qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ugu sii tababaranayso colaad ay kusoo qaado Somaliland, laakiin ay Somaliland diyaar u tahay inay iska difaacdo tallaabo kasta oo kaga timaada dowladda federaalka, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda, Puntland baa u daweyso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada, oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo.
Madaxweyne Biixi ayaa aqoon-yahanka, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada iyo cid kasta oo fikrad saliima leh ugu baaqay inay ka qayb qaataan talada dalka, isaga oo shacabka Somaliland ku ammaanay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu kama uu hadlin xubinta labaad ee komishinka doorashooyinka oo ah ta ay labada xisbi mucaarad isku mowqifka ka yihiin diidmadeeda. Xubintaas oo ah siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadda Kulmiye, si aad ahna uga dhex muuqday ololihii xisbiga Kulmiye ee doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.